بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka khud caqiidataka min alkitaabi wasunna, kitaabka la dhaho caqiidadaada ka qaado kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga ayaan bilaabeynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo makaniyo inaan dhammayno oon fahamnana. Caawa waa Axad, bisha Jimaadul Awal waa 25, cadadka sanadka hijriga taariikhda 1445 waaye hijriga, waafaqsan bisha miilaadiga bisha 12aad 9keeda 2023, 2023. Kitaabkaasaan bilaabeynaa. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن الحمد mahad oo dhammaystiran lilaah alla u sugnaaday xamdigaas. Naxmaduhu allan maxdinayna, naxmaduhu anan maxdinaynaa, alla ayaan maxdinaynaa. Wanastaciinuhu alle ayaan ka kaalmo dalbaynaa. Wanastakfiruhu allah ayaan dembi dhaaf ka dalbaynaa. Wanacuudu billaah alla ayaan magan galaynaa min shuruuri anfusinaa nufuustahayna shararkeeda, nufuustahayna sharta ay leedahay ayaan ka magan galaynaa alla, iyo wa sayi'aati acmaalinaa acmaash aan samayno kuwood u xunxun, acmaash aan samayno xumaanteeda, acmaashaas xumaanteeda kuwa xun haddii laga magan galay, kuwa xoogaa roonna in laiska dhaafay noqon, laakiin ma aha sidaas. Wa sayi'aati acmaalina acmaashayna xumaanteeda ayaan alle ka magan galaynaa. Wixii dembi ahoo la isu qabsanayo dhan inuu Ilaahay naga fogeeyo. Man yahdillaah alle qofkii uu hanuuniyo falaa mudila lah, falaa mudila mid lumin karo lahu qofkaas uma sugnaanin. Qofku alle hanuuniyo qofna ma lumin karo. Waman yudlil alle qofkii uu lumiyana falaa haadiya lahu qof hanuunin kara ma jiro. Alle qofkuu lumiyey waa lunsan yahay bas, qof hanuunin kara ma jiro. Qofku alle hanuuniyana qof lumin kara maleh. Wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin axad gar lagu caabudo inuusan jirin ila Allah allama ogey, taasaan qiraya. Waxdahu xaaloo keligii yahay, laa shariika lahu mid ilaahnimada la qaybsadan xaal uusan u sugnaanin ayaan qiraya. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxameda naba Maxamed cabduhu alla oddoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu alla rasuulkiisa inuu yahay ayaan qirayaa. Amaa bacdu, intaa kadib, amaa bacdu, xamdigii iyo tashahudkii kadib, fa haadihi as'ilatun haamatun fi lcaqiidati ujiibu calayha maca dikri daliili min alqur'aani walxadiid liyadma'ina alqaari'u ilaa sixati aljawaab. Haadihi midaan oo midee middan hortaalo oo qoraalada ah, as'ilatun waa su'aalo, haamatun oo muhima, Oo aada u muhiimsan filcaqiidati, caqiidada dhexdeed ahaatay. Waa muhim, waa mid aad loogu baahan yahay filcaqiida. Ujiib, waan ajiibayaa, calayhaa, as'iladaasaan ka ajiibayaa, su-aaladaas ayaan ka jawaabayaa, maca dikri daliili, daliilkii sheegitaankiis lala qabo, oo min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa, iyo walxadiid, xadiidka xaggiisa. Anoo xadiid iyo qur'aan adilo ooga keenayaan ka jawaabayaa. Waay su-aasha ayda ah maxaanu yeelayaa? Liyadma'ina alqaari'u ilaa sixati aljawaab, liyadma'ina, inuu u xasilo darteed, alqaari'u, qofka akhrinaya kitaabkan, inuu u xasilo, ilaa sixati aljawaab, jawaabtii ansixideeda inuu u xasilo. Qofka akhrisanaayo jawaabtan siiyo inay sax tahay inuu ku dawo, ku qano ayaan u yeelayaa. Lianna caqiidata tawxiidi asaasu sacaadati alinsaani fi dunya waalaakhira. Lianna caqiidata tawxiid, alla oo la kala yeelo caqiidadii towxiidkaas, caqiidadiisa, asaasu sacaadati alinsaan, banu aadankii liibaantiisi, liibaantaas asalkeeda wa fi dunya waalaakhirati, addunya aakhira uu ku liibaano. Lianna caqiidata tawxiidi, alle oo la keli yeelo in la rumeeyo oo towxiidka magacyadiisa, sifaadiisa, caabuditaankiisa la kala yeelo, taa ayada ah asaasu sacaadati alinsaan, banu aadanka liibaantiisi, liibaantaas asalkeeda waaya. Banu aadan oo liibaan waxaa u asala caqiidadiisa inay fiicanto, qofta inay fiicnaato. Caqiidadaas fiicnaanteedana waa in la bara qofka xadiidka, qur'aanka, ijtihaad ulculamaa, awalan qur'aanka, thaaniyan xadiidka, thaalithan ijtihaadka. Laakiin ijtihaad la ijtihaada maca nas, iyadoo nas la hela ijtihaad ma furna. Sacaadat alinsaani fi dunya walaakhira, addunya aakharaba, addunya aakhira liibaanteedu waxay ku jirtaa in Alle la aamino inuu keligii yahay. Wallaha as'alu an yanfaca biha almuslimiin. Wallaha al ayaan as'alu su'aalaya. Wallah wa as'alu Allah, Allah waa mafcuul muqadama, ma la godi karo. Wallaha as'alu, al ayaan su'aalayaa, an yanfaca, inuu anfaco, bihaa, as'ilada, almuslimiina, muslimiinta inuu ku anfaco ayaan ala su'aalanaya. Oo wayajcala, al inuu yeelo, haa, as'ilada ayada ah, khaalisatan, mid u baraxla, lilaahi tacaala, alle u baraxla, macnaha alle daraadiisa u khaalis ah, waay u khaalis ah, baraxla macnaha aan waxba lagu barxin oon la qaldin. Xaqullah cala alcibaad, xaqullaahi, alla xaqiisa, cala alcibaadi, addoomanka korkooda ahaaday, xaqa oo ahaado ku sugnaaday addoomanka, alle xaqaas uu ku yeesho addoomanka. Kan koowaad kaas way. Su-aal: limaadaa khalaqana Allah? Alle muxuu noo uumay horta? Jawaab: khalaqanaa linacbudahu walaa nushrika bihi shay-a. Waddaliilu qowluhu tacaala fii suurati Daariyaat: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Khalaqanaa, alla waanu uumay, linacbudahu, inan caabudnan waxidno ayuu Allah noo uumay, oo walaa nushrika bihi, alla aanan la wadaajinin, shayan, waxbana aanan ugu darin ilaa caabudka aan la wadaajininoo aanan ugu darin waay, caabuditaan keligiis aan caabudno. Waddaliil, warkaa daliilkiisa, qowluhu tacaala, alla qowlkiisa waay, fii suurati Daariyaad uu ku yidhi: wamaa khalaqtu ma uumin, aljinna, jinna ma uumin, walinsa, insa ma uumin, Ilaa liyacbuduuni, inay i caabudaan unbaan u uumay. Oo bani aadanka iyo jinka waxaan u uumay inay caabudaan. Meeshan ayada fasiraaday u baahan tahay, maxaa yeele waxaa la isweydiiyey Alle hadduu uguba talagalayba bani aadanka inay caabudaan keligii, say ku suurto gashay in Alle kheyrkiisa caabudaan haddii kolka horeba uumitaankaba uu ahaaba cibaado daraaddeed looba uumayba? Khalqigan ayaa wuxuu yahay xukunkiisa xukmul iraada. Iraadadana laba waa kowni iyo sharci. Iraadada kowniga ah waxay tahay bani aadanka iyo jinka in loogu talagalay, la amray inay Alla caabudaan. Waa iraadada kowniga ah. Kowniga ta ee sharciga, iraadada sharciga ah. Iraadada sharciga ah waxay la mid tahay Fircoon waxaa loogu talagalay inuu naar galo oo gaalnimo ku dhinto. Maca daalika waxaa loo soo diray rasuula, loo soo diray shareeca la hordhigay. Taas iraada sharciga la yidhaahaa. Iraada waxaa jirto la yidhaahaa kowni, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuunu. Tii kun fayakuunu ahayd waxa uu ku tadbiiqsanaa inuu ku dhiminayo gaalnimo oo naar gelaayo. Markii la leeyahay jinkii insiga waxaanu uuna inay caabudaan, iraadadaas ayadaa waa iraadadii sharciga. Waa ma bannaan Alle kheyrkiisa inay caabudaan. Maca daalika Alle facaalu limaa yuriid waay, qofku doono waa jannaynaa, qofku doonona waa cadaaba. Taas ayadaa tafaasiirta aqlabkooda taasay qabaan, aqlabkooda taasay qabaan. Mujtahidiinta oo khaarij tafaasiir ah, Cali bin Abi Daalib wuxuu yidhi: ilaa liaamurahum bicibaadati wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbudun, macnaa ilaa liaamurahum bicibaadatii, inay caabudaan inaan faro, faritaankaasaan u uumay. Rasuula loo soo diray, waa la faray, faritaankii ayda waa ay ku dhabowday awaamirta aydahayd. Taas waa qowlka Cali bin Abi Daalib qowlkiisa waa. Ama Daxaak, Imaamu Daxaak oo taabiciga ahaa, qowlkiisa wuxuu leeyahay: ilaa liyacbuduuni, inay i aqoonsadaan. Ilan qofka markaad caabudayso, axadkaad caabudayso, waa inaad aqoonsataa. Inay i aqoonsadaan anu uumay oo kulligood khalaa'iqda kulligeed Alle inuu jiro way og yihiin. Dadkii reer Maka oo ugu darnaa dadka oo lala dagaalami jiray waxay aaminsanaayeen Alle inuu jiro. 360 sanamay Kacbada dul saarteen. Markaasay leeyihiin 360 sanam mid kastaaba sanadka hal yoonow ka maamula. Maca daalika waxay leeyihiin Ilaah ayagoo dhan ka sarreeyo ay leeyihiin. Markii la dhaho waaye Ilaah haddaad ogtihiin maxaad u caabudeen? Waxay leeyihiin maa nacbuduhum ilaa liyuqaribunaa ila Allahi zulfa, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribunaa ila Allahi zulfa. Waxaanu caabudaynaa Al inay dhoweyn noo dhoweeyaan. Haye, waa la weydiiyey haddana, bal waayahay haddaad caabudaysaan asnaamtan, idinkaa idin uumay. Al wuxuu leeyahay: wala in sa'altahum man khalaqahum layaquuluna Allah. Haddaad weydiiso yaa idin uumay, man khalaqahum, ayga yaa uumay haddaad weydiiso, waxay leeyihiin Allah, Allahna uumay leeyihiin. Waa aayadda 7 87, aayadda 87 suuratu Zumar. Ayagoo qirsan haddana ay gaali yihiin. Marka ilaa liyacbuduuna micnaheeda waxay tahay inay aqoonsadaan. Intaasoo fasira ayay leedahay aayaddan. Xaasil kalaamkan wuxuu yahay Alle inuu amrayo khalaa'iqda inay caabudaan, uun u uumay inay caabudaan, iraadadaasna ay tahay tii sharciga ah.
Tii kowniga ahayd, Alle qofku doono waa jannaynaa, qofku doonana waa cadaaba. Wa qowluhu tacaala xaqun cala wa qowlu calayhi salaatu wasalaam, bismi illah, wa qowlu calayhi salaatu wasalaam waxaa u daliila haddana rasuulka qowlkiisa: xaqun xaqullaahi cala alcibaadi an yacbuduuh walaa yushrikuu bihi shay-a. Qoolka Alle waan ogaanay, soo maaha? Waxaa noo ballan ahaaba kelimad kastaaba aayadda xadiid inaan u keenno. Aayaddii maxay noqotay? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduuni. Xadiidkii soo maaha? Waa kan. Wa qowlu calayhi salaatu wasalaam: xaqullah, alla xaqiisa, cala alcibaadi, addoomanka dushooda uu ku yeeshay, an yacbuduuhu, alle inay caabudaan waaye, walaa yushrikuu bihi, ayna la wadaajinin, shay-an, waxbana alla ayna ugu darin cibaadadiisa, keligiis ay caabudaan. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan Muslim iyo Bukhaari ayaa isku waafaqay. Xaqa waajibka istixqaaqa alla uu ku yeeshay addoomankiisa inay keligii caabudaan, waxbana ayan ku darin. Jawaabtii su-aasha maxay noqotay? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduuni. Inaan u daliishanay in dadka looguba talagalayba inay alla caabudaan. Su'aal: wamaa hiya alcibaadatu? Cibaadada la sheega horta maxay tahay? Waa tan aan leenahay oo Alle inuu yidhi inay caabudaanan u uumay. Caabuditaanka naftiisa ayaan rabnay inaan ogaano. Maa hiya alcibaada? Jawaab: alcibaadatu ismun jaamicun limaa yuxibuhu Allah min alaqwaali walafcaali kaadducaa'i walsalaati waaldabxi wagayrihima. Qaala Allahu tacaala: qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Suurat Lancaam. Alcibaadatu, jawaabta waa tan: alcibaadatu, cibaadada, ismun waa magac, jaamicun kulmiya, limaa shay kulmiya, yuxibuhu Allaahu, alla uu jecel yahay, oo min alaqwaali hadalla ah, walafcaali ficlo ah, oo wax la sameeyo ah, qool iyo ficlu alla ogol yahay waay. Mithaal ahaan, ka ducaa'i, alla bari, ka ducaa'i baryadii waay, baryadii waay, baryo Allah iskale, wasalaati tukushadii waay, wadabxi bireentii waay, wagayrihimaa labadaas, wagayrihaa intaas keyrkeeda waay. Ducoda, salaada, dabxiga, intaas keyrkeeda waa sadaqadii, soonkii, xajkii, wax koob maay maah, wax aada u badan way cibaadada. Intaasoo dhanba waa ismul cibaaday soo hoosgelayaan. Qaala Allahu tacaala, Alle wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahda yaa rasuula Allah, ina salaatii tukushidayda, wa nusukii birayntayda aan xayawaanaadka biraynaayo, wa maxyaaya noloshayda oon adduunka ku noolahay, wa mamaatii geeridayda oon adduunka ka tegayo, lilaah allay u sugnaadeen intaasoo dhanba, rabbialcaalamiin, makhluuqaadka barbaariyey. Suurat Lancaam aayadda 162 wa. Nusukii micnaheeda dabxii lilxayawaanaati, xayawaanaadka aan biraynaayo allay u sugnaadeen acmaashaas, xayawaanaadka aan biraynaayo bireyntaas allay u sugnaatay. Ayib, hadda waxaan idhi tukushidayda Allah iska leh, xoolaha aan biraynaayo Allah iska leh, nolosha aniga aan noolahay Allah iska leh, geerida aan dhiminayo Allah iska leh. Ayib, salaada alla unbaa loo tukudaa, kheyr looma tukudo. Alla kheyrkiisa bani aadan looma tukudo, jin looma tukudo. Haye, bani aadan xadiida waxaa jira saxiixa nabigu ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: low kuntu aamiran an yasjuda axadun liaxadin la amartu lmar'ata an tasjuda lizawjiha. Haddaan fari lahaa qof inuu qof u sujuudo, haweeneyda la qabo ayaan dhihi lahaa ninkeeda xaggiisa u sujuudan dhihi lahaa, laakiin maya, wax bannaan ma aha. Ayib, salaad macruuf waaye inaan lagu qaldamin Alle kheyrkiisa in loo tukado, waana sukiye birayntaana marka uu war ka yimid. Xoolaa la biraynaayo waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay Alle kheyrkiisa u bireeyaan, ay sharad u galaan: "Sheekh bilow, muraadkaas haddaan helo neefaan kuu biraynaa," in la dhaho. Waxaa suurto gasha in qabri la geeyo, la dhaho qabrigaanaan u looga. Waxaa suurto gasha in jin loo biray xoolo, jinkiisa loogu biraynaa qofa waalanaya. Markaasaa kitaab gawlo ku imaan, wuxuu ku leeyahay: "Ari intaasee keen, haddii kale digaagad keen." Waa loogu sooriyeyna, jinkaana loo qala. Waa qalitaan ligayr illaah waay. Haddii kaleba dibi intaa lee keenuu ku leeyahay, waa qalitaan ligayr illaah, ma banaana qalitaanka isaga ah. Xoolaha loo qalaya jinka waa bakti. Haddii aad ka fogsan weydo, qofkan aan kuu daaweynayaa soori keenuu ku yidhi, neefkii keen, waxaad tidhaahaa: "Neefkan adiga daati ahaantaadan kuu bireeyey." Ilan waa bannaantahay martiqaad qofka in loogu bireeyo xoolaha. Adiga cunto ka dhigo, adaan kugu sadaqaystay ma ogiye jin uma bireynin, taasoo cadde. Laakiin haddaad isaga gacanta ka saarto, jinkuu u biraynaaba. Waayahay, taas in laga feejignaado waay. Amwaadda dhimata xoolaha loo qalo, jinka loo qalo, ruuxaanta loo qalo, foqbaraalaha loo qalo, waxaasoo dhan Ilaahay kheyrkiisa wax loo bireeyo waay. Nusukan wuxuu ku darajayahayba tukushada, tukushada iyo xoolaha bireyntooda isku boos waay. Fasalli lirabbika wanxar, bal fiiri, fasalli tuko, lirabbika Rabbiga darti, wanxar Rabbiga darti u bire. Fasalli lirabbika wanxar, laba kelmad isku xigto waa. Waa maxyaa noloshayda intaan noolahay, noloshayda Allah iskale, Allah inoolaysiiyey, keyrkiisa ima keenin adduunyadu. Noloshaas awaamirteeda, nawaahideeda Allah iskale. Wuxuu kaa reebay ka har, wuxuu ku faray yeel. Geerid waa saas oo kale. Markii la dhimanayana Alle ayaa oofsanaya nafta, Alle ayaa dilaaya, intaasoo dhan Allah iskale. Suurat Lancaam, aayadda 162. Nusukii micnaheeda dabxii birayntayda waay, lilxayawaanaat aan biraynaayo. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam: maa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaradtuhu calayh. Lafdigan rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidun qudusiyun, rawaahu Lbukhaari, waa xadiid lqudsi. Rasuulka Alle waa uu sheegay, laakiin wuxuu ka sheegay min Allah, Alluu ka sheegay ma ogiye asaga odoon aniga aan leeyahay warkiisa ma aha. Maa qaala tacaala fi lxadiid alqudusiyi wa maa taqaraba imu soo dhowaado ilaya xaggayga cabdii addoonkayga iimu soo dhowaado bishayin shay iguma soo dhowaado axabba laga kalgaceel badan yahay ilaya xaggayga mimaa laga jecel yahay iftaradtuhu aan ku waajibiye caleyh dushiisa. Macnaha addoonkayga waajibkan saaray wax ka fiican iguma soo dhowaado. Dhowaanshahana Allah loo dhowaanayaa. See loogu dhowaanayaa? Awaamirtiisa la fulinaa, nawaahidiisa laga hara. Dhowaanshahaas adig aad dhowaanayso, Alla aad u dhowaanayso, waa inaad ka fogaato wuxuu kaa reebay, wuxuu ku farin aada yeeshaa. Taad waa dhowaansha banu aadan, ama Alla dhowaansho aad u dhowaanayso, dhowaansho Alla u cunanto waa si derbi agtiis aad istaagtay ma aha, laakiin taada waa dhowaansho aadamiya, dhowaansho aadami waa la mathali kara, laakiin tan Alle maya. Tan Alle hadda Alla soo dhowaana meesha maba ku taallaba. Taada waa tii aadamiga ahayd. Wamaa taqaraba ma dhowaado ilaahi xaggayga Cabdi addoonkayga iguma soo dhowaado bishayin shay axabba ilaya xaggayga looga kalgaceel badan yahay mimaa shay looga kalgaceel badan yahay iftaradtu aan ku waajibiyey caleyh dushiisa. Xadiidun qudusiyun, rawahu Lbukhaariyu. Su'aal: kayfa nacbud Allaha Alle seenu caabudnaa? Alle seenu caabudnaa? Jawaab: kamaa amarana Allahu warasuuluhu. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula walaa tubdiluu acmaalakum. Yaa ayuha hooy, aladiina duulkii, aamanuu xaqu rumeeyayow, adiicu adeeca, adiicu Allaha alla adeeca, warkiisa yeela, wa adiicu rasuula rasuulka yeel warkiisa adeeca, walaa tubdiluu ha burinina, acmaalakum acmaashiina ha iska burinina, acmaashiina wax buriya ka ilaalay waa. Hadda yaa ayuha aladiina muminiintiyaa loo naadi, aamanuu kuwii xaqa rumeeyaa loo naadi, waxaa laleeyahay alla adeeca, rasuulka adeeca, adeecadaas camal saalixa ka soo baxaaya, camalkaasana ha iska burinina. Maxaa lagu burinayaa? Istutus, ismaqashiisin, ha lagaa maqlo, ha lagaa yeelo, acmaash ha u samaynina. Riyaha acmaashu waa buriyaa. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu leeyahay: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun ay gayru maqbuulin. Rawaahu Muslim. Man camila qofkii camal fala, camalan camal camal fala, laysa aan ahayn, caleyh dushiisa, amruna amarkayn aan ahaanin, waxaanan amrin oona laga soo gaarin qofkii sameeyo, fahuwa raddun, fahuwa camalkaas raddun ay marduudun caleyh, midkii korkiisa lagu naqaayo waa. Qofkii camal camal fala uusan naga soo gaarin waa marduud, camalkaas lama aqbalaayo, ay gayru maqbuulin. Rawaahu Muslimun. Xadiidkan Muslim ayaa weriyey. Waayahay, camalka rasuulka aan laga soo gaarin maxaa noqon kara? Waxaa lagu amray salaad liajli illaah, waxaa lagu amray soon liajli illaah, waxaa lagu amray xoolo bireen liajli illaah, waxaa lagu amray cibaado oo dhanba liajli illah. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu llah mukhlisiina lahu ddiin, mukhlisiina lahu ddiin. Cibaadadaas in alla loo khaalis yeelo ayaa nabaga laga soo gaaray. Amaa haddii meel kale aad aadiso, soo maaha, lama aqbalaayo, lama aqbalaayo. Dhibaata ku qabatay ali rasuulow owliyaashaay aada leedahay, Ilaahay keligiis ma barideeda codsatid, ma lagaa aqbalaayo, naada ayadaa marduud waay. Bal haddaadba rumaysan tahay ayna jahli ka ahayn, waabaad ku gaaloweysaaba, waad ku gaaloweysaa. Al inaad goob u kuusto oo keyrkiisa aad ku lifaaqdo haddaad maagan tahay, waabaad ku gaaloweysaaba. Ama haddii jahli uu jiro waa loo cudri kara qofka hadduu jahli jiro. Su'aal: hal nacbudu Allaha khawfan wa damaca? Hal nacbudu Allaha, alla ma caabudaynaa, khawfan cabsi darteed, wa damacan damaaci dartiid? Macnaha anaku ka baqayno naartiisa, damcaynana jannadiisa, ma caabudnaa? Jawaab: nacam, haa, nacbuduhu kadalika. Qaala tacaalaa yasifu lmu'miniin yadcuuna rabbahum khawfan wadamaca fi suurati Sajda. Waqaala calayhi salaatu wasalaam: as'alu Allaha aljanna waacuudu bihi min annaar. Xadiidun saxiixun, rawaahu Abu Daawuuda. Nacbudu allan caabudayna, kadalika sidaas, waana ka baqaynaa waana rajaynaynaa. Al asaa laga carara, asaana loo cararaa. Asaa laga cararay, maxaa laga cararay? Naartiisa. Asaa loo cararaa, intee loo cararay? Jannadiisa. Qaala tacaala yasifu, alla wuxuu yidhi asoo sifaynaaya almu'miniina, mu'miniinta sifaynaya, wuxuu yidhi: yadcuuna way baryayaan, rabbahum rabbigooday baryayaan, khawfan ay khaa'ifiina, khawfan xaaliin kuwa baqaya, wa damacan xaaliin kuwa damcaya. Way baryayaan, way caabudayaan. Labadaba cibaadada waxay kala tahay mas'alatu alcibaada iyo mas'alatu alcibaada daco codsiya, allu saas ii yeel, saas ii yeel, saas ii yeel iyo daco lagugu waajibiyeyba, sida faatixad midda ku jirta ihdina siraada mustaqiima. Labada shayba Ducona way noqonayaan, cibaadada waa noqonayaan, labada maba kala dar soo ma ahayn. Adducaau huwa alcibaada, huwa alcibaada. Ducadii ayda ahayd nafteeda cibaada ah. Marka yadcuuna rabbahum, rabbigooday caabudayaan waa lihi karaa. Yadcuuna rabbahum, rabbigooday baryayaan, labada waa lihi karaa, labadooda waa lihi karaa. Allahooday caabudayaan, hadda meeshaan joognaaye, allahooday caabudayaan. Waxay caabudayaan khawfan, ayagoo ka baqaaya naartiisa, wadamacan, ayagoo damcaaya jannadii. Suuratu Sajda, aayadda 16. Qaala calayhi salaatu wasalaam: as'alu llaha aljanna wa acuudu bihi min annaar. As'alu allaha, allan su'aalanayaa, aljannata, jannan su'aalanayaa, wa acuudu bihi, allan magangelayaa, min annaari, naartan ka magangelayaa. Saxiixun, rawaahu Abu Daawuud. Xadiidkan saxiix waaye, Abu Daawuuda weriyey. Maxalu shaahidkan ad muxuu yahay? Khawf iyo damac isku jiro ayaa Alleh lagu caabudaa. Asalba khawfka iyo damaca, ahlulcaqiida waxay leeyihiin, caqiidatu salafi saalix, shimbirka labadiis garbood oo kale waa, shimbirka labadiis garbood oo kale waa. Saxiixun, rawaahu Abu Daawuud. Xadiidkan waa saxiix, Abu Daawuud weri, oo ah yadcuuna rabbahum khoofan wadamaca, oo la sharaxay as'alu allaha aljanna wa acuudu bihi min annaar, oo sharax looga dhigay xadiid iyo aayad laisku sharaxay waay. Su'aal: maa huwa alixsaanu fi lcibaada? Samafalka cibaadadu maxay ahayd? Cibaadada in lagu samafalo, maa huwa alixsaanu fi lcibaada? Alle caabuditaankiisa oo samafal lagu dhex daro maxay ahayd? Jawaab: alixsaanu huwa muraaqabatu Allahi tacaala fi lcibaadati. Qaala Allahu tacaala: aladii yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin. Aladii, alla macbuudkii waay, yaraaka, ku arkaay, xiina waqtigii ku arkaay, taquumu, aada istaagayso, cibaadad aada u istaagayso, iyo wataqalubaka, godgodoonkaaga arkaayo, fi saajidiin, kuwa sujuuday dhexdooda aada godgodoomayso, Allahaas haas ku arkaa ayaa Allah ah. Suuratu Shucara. Muraaqabad micnaheeda Alle inuu ku arkaayo inaad aaminto, inuu kuu jeedo inaad aaminto, qalbigaaga aad ku fiiriso, qalbigaaga aad ku fiiriso. Waa nadratu lqalb, nadratu lcayn maaha, nadratu lqalb. Qalbigaaga mudaalacatu rab inaad aadisaa la rabaa, muraaqabatu rab sidaas. Ilaahay waa ku arkaa adoo istaagay, taagan. Maxaa taagantay? Cibaadadiisa, qiyaamu leylka, salaadaha kale. Ilan cibaadadu afdalkeeda waa salaad, salaadana waxaa u fadli badan midda taagnadeedu ay dheer tahay, iyo haddana godgodoonkaada fi saajidiin, salaatuljamaaca adoo ku jiro, dadka sujuud ay ku dhex jiro, Alla waa kuu jeedaa. Suuratu Shucara. Qaala calayhi salaatu wasalaam: alxisaanu an tacbud Allaha kaannaka taraa, fain lam takun taraa fainahu yaraak. Rawaahu Muslim. Alxisaanu samafal, same in la same, in la falo shay wanaagsan, in la suubiyo. Samafal micnaheeda wanaag suubin waa. Alxisaanu samafal, an tacbud Allaha, alle inaad caabudaa waay, kaannaka, waaba adigoo, taraahu, arkaaya, adoo u jeed oo kale inaad Allah u caabudaa waay. Fain lam takun, haddaadan ahayn, taraahu, alle mid u jeed haddaadan ahayn, fa inahu, alla asaga ayaa, yaraaka, ku arkaaya. Rawaahu Muslimun. Xadiidkaa Muslim aan weriyey. Ixsaanka ayaa wuxuu yahay, horta waxaan soo nidhayba, ixsaanka wanaag sameynta cibaadada dhexdeeda la gelinaya maxay ahayd? Waxay tahay alla caabud, caabuditaankaagana ha khaalis ahaado, kaannamaa adoo u jeedo asaga inuu kuu jeedo aada og tahay oo kale allo caabud. Waxaa la diidaa jismun xaadirun wa qalbun ghaa'ibun la diidaa, jirkaago meeshay taagan laakiin aan qalbi ku jirin, jir keligiis oon qalbi lahayn Taasa lagu diidan yahay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.